Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhur aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dadweynaha magaalada tan Kismaayo oo dareenkooda ka muujiyey xasuuqa ee Israa'il ay ku hayso shacabka reer Falastiin. 1200 oo qoys oo beeraley ah oo degan waqooyiga magaalada tan Kismaayo oo lagu taageeray abuurka beeraha. Wafdi xal raadin ah oo ka socda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyn. Rag loo haysto dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan oo maanta la xukumay. Puntland oo amar ka soo saartay boorarka iyo magacyada lagu qoro luqadda qalaad. Booliska gobolka Bari ee Puntland oo gacanta kusoo dhigay khamri fara badan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo ansixiyey in Israa'iil hub laga iibiyo.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaaga dhegeystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waa 18-ka bisha shanaad ee May sanada 2021-ka, waana duhurnimo Talaada. Warka duhur waa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Haatan u diyaar garooba dhegeystayaal dhegeysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dadweynaha magaalada tan Kismaayo ayaa dareenkooda ka muujiyey xasuuqa ay Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin. Cabdifataax Cali Maxamed Daljir ayaa faahfaahinaya.
Dadweynaha magaalada Kismaayo oo aan maanta la dhex marnay mikrofoonka Raadiyo Kismaayo ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan duqaynta iyo gumaadka ay Yuhuuddu ka wado dhulka reer Falastiin, xilli caalamka intiisa badan uu cambaareeyey weerarada bahalnimada ah ee ay Yuhuuddu ka wado magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed. Waa kuwan dadka aragtidooda ka dhiibtay weerarada arxandarada ah ee ay Yuhuuddu ku hayso walaalaha Falastiin.
Ismaaciil Maxamed Maxamuud. Run ahaantii waxaan ka hadlayaa arrinta ka socota Qasa iyo udhexeysa Falastiin iyo udhexeysa Israa'iil. Run ahaantii annaga haddaad Islaam nahay, shucuurteena waa kacsan tahay, aadna waa uga xunnahay in Islaamka lagu soo duulo, dad badanoo Islaam nala ah in ay iyagana ka aamusaan. Run ahaantii waxaan kaloo aan aad uga xumahay wadamada Islaamka oo maanta qubooyin qubadda leh ee ka aamusan arrinta xagga ka socota Falastiin, sida Turkiga oo kale, Iran oo kale, Egypt oo kale, Ciraaq iyo wadamo lamid ah oo maanta qubad leh. Waana taageersannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu Ilaahay gaalada kusoo duushay uu ka qabto.
Guud ahaan dadka Islaamka saameyn intee leg ay ku leedahay xasuuqa dadka Falastiiniyiinta ku dhacaya?
Wallaahi saameyn aada u ballaaran ay ku leedahay, waayo waxaa hadda lagu soo duulay waa dad Islaam ah. Qof kastoo Islaamna maanta waa dareemi kartaa ka xumaanayaa. Gaalna siisbana hadda kugu soo duulo, waxaa mudan inaad ku shahiidid. Annaga haddad Islaam nahay ama adduunka oo dhan saameyn waxay ku leedahay aada u weyn. Wadahadallo la isdhaafsaday ah, wadamo Islaam ah oo qubada ay sheegteen qubadda ay sheegteen qubado lamid ah leh, garabna laga helay. Wallahi waxaan rajeyneynaa siday hadallada uga dhawaajeen in ay gaalada macnaha uga difaacaan Falastiin, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Shariif Maxamed Abuukar. Alxamdulilah, waxaan ka hadlayaa macnaha walaalaheena muslimiinta Falastiin dhibka lagu hayo. Aad iyo aad waa in laga daqadaa oo loo gurmadaa oo banaanbax la sameeyaa oo aad iyo aad muslimiinta loo taageeraa. Masjidul Aqsaa ku yaalla, masjidka Nabiga salawaatullahi sala Allah alay wasalam. Masjidka waa in la difaaca. Muslimiinta waa inay gurmadaan. Halaaga ku dhacay ama hadda dhibka ku dhacay Yuhuudda sida hadda loo rusheeyey waa arkaysaan, maasha Allah. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay difaacaan, ay ka danqadaan, ayna soo dhoweeyaan, inay difaacaan Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waa muslimiinta dhan uu ka dhexeeya. Waa arrin laga xumaado, laga qiireedo oo u baahan in la taageero. Haddaan nahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaa ugu baaqaya inay arrintaas inay ka xumaadaan, aad iyo aad ay uga xumaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay. Marka saameyn intee leg ay ku leedahay dadka Islaamka?
Islaamka aad aad saameyn ugu leedahay. Masjidkaas waa masjidka muslimiinta ka dhexeeyo, waa masjid oo macnaha in oo la taageero u baahan, waa in la difaaco u baahan. Haddaadan adiga awood iyo gacan aada ku geysan karin.
Waa inaad macnaha banaanbax iyo aad samaysaa iyo wax aad qaban karta inaad samaysaa oo kula gudboon. Muslimiinta waa inay ka qiiroodaan, waa inay macnaha u gurmadaan, waa inay macnaha hadday hataa waxba u geysan karin inay afka ka hadlaan oo ay banaanbax sameeyaan oo ay ka xumaadaan ayaa loo baahan yahay. Saas aan leeyahay, macnaha muslimiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaas ay macnaha meel kastoo ay joogaan inay banaanbax ka sameeyaan.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, yay mudan tahay is leedahay in masaajidka ay difaacdo?
Muslimiinta, masaajidka muslimiinta inay difaacaan ay mudan tahay. Ninka qofka ag joogo inuu difaaco oo uu qiiroodo, hadduu wax u diri karo, hadduu wax u qaban karo, haddii uu taageeri karo, haddii uu macnaha nafsadiisa hataa inuu tago oo wax ka qaban karo, muslimiinta ayaa macnaha mudan inay difaacaan. Saasaan dhihi lahaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa soo dhaweynaya.
Wallaahi bilaahi, dhib badan baan u arkaa, dhib aad yacni qofka muslimka ah soo gaaraan u arkaa. Yacni waxaa weeyaan gaaladu raalli kama aha qofka islaamka ah noolaashihiisa. Marka waxaan u arkaa dhib fara badan, annagoo dhibna soo gaarin camal aan u arkaa haddii aan kuusoo koobo.
Dadka islaamka saameyn intee leeg ayay ku leedahay qadiyadda Qudus iyo xasuuqa ku dhacay dadka reer Falastiin habeen walba iyo maalin kasta?
Dad qof muslima, sida xadiiska rasuulku ah salawatullahi wasalaamu caleyh, qof qabto ma seexan karti, jirkan kale waa caadi, wuu fiican yahay, muu seexdo. Insha Allah islaamka meel ay joogaan ugula horjeena.
Israa'iil Benjamin Netanyahu in Maraykanku kala shaqeynayo Masar iyo dowlado kale sidii loo joojin lahaa colaadda, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale dunida muslimka iyo caalamka intiisa kale u muujiyey cadowtooyada soo jireenka ee uu u hayo dadka reer Falastiin iyo weliba islaamka.
1200 oo qoys oo beeraley ah deganna waqooyiga magaalada tan Kismaayo ayaa lagu taageeray abuurka beeraha. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, ayaa inoo eegaya warbixinta warkaas.
Dadka beeralayda ah ee ku nool deegaanada waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo ayaa bilaabay beerista dalagyada beeraha, iyadoo dadka ay hadda si weyn ugu mashquulsan yihiin tabaca beeraha, maadaama hadda uu bilowday roobkii guga. Wasaaradda Beeraha Jubbaland ayaa dadka beeralayda ah ee ku nool deegaanada waqooyiga waxa ay ku taageertay abuurka beeraha sida geleyda, digirta, sinsinta iyo weliba abuurka dhinaca qudaarta, taasoo dadka beeralayda ah ka caawinaysa in xil roobaadkan ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan oo ay beeraan dalagyo ka badan kuwii hore ay u beeri jireen. Kuusow Maxamed Cabdi oo ka mida dadka beeralayda ah ee ku nool deegaanka Yoontoy ayaa Raadiyo Kismaayo uga warbixiyey waxa ay ka caawinayaan abuurka la siiyey iyo sida markii hore dadka beeralayda ah ay ku heli jireen abuurka beeraha.
Digirtii waa saaqday, weli ma miraynin, laakiin hadda dhulkay dhigtay, waa saaqayay. Awal hore waxaa weeye anaga suuqaan kasoo gadan jirnay galleyda, waa soo miisanayna, digirtii waa lasoo miisanay. Hadda waa naga aawasay wixii aan yacni hadday aan gadi jirnay, lacagihii aan bixin jirnay suuqa aan ka gadan jirnay waa hartay. Digirtii lacagtii aan kasoo bixin jirnay waa hartay. Haddana waxaa weeye iyadii hadda abuurkii wixii na siisay waxaa naga haray, yani baagii aan suuqa la aaday, yani 2 hektar haddii ay tahay 3 hektar, intii markaa oo anfacaysa aad suuqa ka raadanaysa. Alaa kul haal waxaa lacag ahaan uu bixi jiray 100, $150, wax saas ayaa ka bixin jiray.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa dhinaca abuurka ka caawisay hay-adda AFSI oo maalgelin ka helaysa hay-adda horumarinta dalka Talyaaniga, waxaana mashruucan ka faa'iidaysanaya 1200 oo qoys oo kala degan 10 tuulo oo ku kala yaala inta u dhexaysa Goobweyn ilaa Buulaguduud. Guddoomiyaha deegaanka Yoontoy, Abuukar Maxamed, ayaa sheegay in Yoontoy ay 150 qoys ay ka faa'iidaysteen abuurka iyo weliba qalab dhinaca beeraha ah oo dadka beeralayda ah la siiyey.
Horta dadka meesha ku nool waa dad masaakiina oo danyara oo macnaha xagga dhaqaalaha iyo dhan kastaba ay ka liitaan. Marka darab iyo barkaas iyo darab iyo bar oo digira waa saddex darab marka la isku daro. Marka saddexdaas darab hadday beertii macnaha yani dadka tacabkoodana waa 10 darab, 5 darab, 6 darab waa. Marka qofka lix darab haysta, haddii saddex darab uu abuurkiisa helo, saddex ay u harto, wax weyn bay macnaha yani ay taraysaa, macnaha ilaan lixdii darab darabkii asiga inuu soo gatay. Markuu saddex darab u helay oo caawinaad uu u helay, saddex darab uu soo gadanayo, marka wax weyn bay u taraysaa.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto,
Wafdi xalraadin ah oo ka socda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyn. Cabdulmajiid Cabaas Aadan Fantasig ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Siraaji Sheekh Isxaaq, oo qayb ay ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga gaaray Beledweyne ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda oo muddaxileedkoodu sharcigu dhammaaday ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyaaradaha wafdiga kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaalbeeleedyada ka socda deegaanada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisiin loo kala dhex dhigi lahaa beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dagaalka uusan waxba soo kordhinayn, waxa uuna ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne in si shuruud la-aan ah ay dagaalka ku joojiyaan. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan kulamo horudhaca oo looga arrinsanayo arrintaasi iyo weliba sidii xabad joojin loo kala dhex dhigi lahaa labada maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku diriray duleedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay booqan doonaan deegaanada lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Beledweyne si loo kala qaado labada maleeshiyo beeleed oo xilligan ishor fadhiya.
Rag loo haysto dilkii Allaha u naxariista ee guddoomiyihii degmada Hodan ayaa maanta la xukumay. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa inoo eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday rag loo haystay dilkii magaalada Muqdisho lagu geystay 21-ka bisha Janaayo ee sanadkan guddoomiyihii degmada Hodon, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadaynta ragga loo haystay dilkaasi oo markaa gaarayay ilaa lix ruux ayaa isugu jiray saraakiil iyo askar ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana ay soo martay heerar kala duwan iyagoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble guddi uu saaray baaritaanka kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa ay horay u sheegeen in falkaasi uu markaa mid yahay mid ku talagal ah, islamarkaana loo baahan yahay in la maxkamadeeyo dadkii markaa falkaasi geystay. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Bule Kemey ayaa dhowr jeer sheegay in dilkaasi uu ahaa mid ku talagal ah, isaga oo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo dil toogasho ah si loo mariyo dembiga ay markaasi ay galeen. Maxkamadda ciidamada ayaa warar ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskan uusan ahayn mid ku talagal ah, balse uu ahaa shil dhacay, waxaana maanta ay xukun ku riday saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Howlwadaaga, Shucayb Cabdi Maxamed, oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah sababo la xiriira in uu markaa ka gaabiyey howlihii loo igmaday iyo sidoo kale baxsad ka mid ahaa ilaaladiisa. Dable boolis Bishaar Axmed Cabdi oo 5 sano lagu xukumay, halka min 2 sano oo xabsi ah lagu xukumay Jamaal Isxaaq Cali iyo weliba Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo sidoo kale Kulmiye Kaariye Cali. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan waxa ay markaa xukunsanayaashaasi markaa ku amartay in aan laga bixin karin wax rafcaan ah, islamarkaana ay mari doonaan xukuumada markaa maxkamaddu ay soo saartay.
Puntland ayaa amar ka soo saartay boorarka iyo magacyada lagu qoro luqadaha qalaad. Raaxa Maxamed Cabdi Raaxa Rays ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa amar ku bixisay dhammaan qoraalada, boorarka iyo magac bixinta ku qoran afka qalaad oo loo bedelayo afka Soomaaliga. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa lagu amray in qof kasta oo doonaya in uu samaysto boor si uu ugu dhegsado ama goob ganacsi furanayo in uu isticmaalo afka Soomaaliga. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in iyada oo tixgelinaysa xeerka ilaalinta af Soomaaliga Kaas oo faafinta rasmiga ah ku soo baxaya 15-kii Diseembar 2021-ka, kadib markii golayaasha dowladdu ansixisay in ay amarkan soo saarto.
Booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay khamri fara badan. Maxamuud Saciid Axmed Fawsi ayaana eegaya.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ee ku sugan kontaroolka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay saaka ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan qamri la doonayay in magaalada Boosaaso si qarsoodi ah ay ku geliyaan ciidamo kale. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka kontaroolka mar kasta heegan ugu jiraan wax kasta oo magaalada Boosaaso soo gala iyo ka baxa si loo hubiyo amniga guud ee magaalada. Sidoo kale waxaa boolisku sheegeen in qamrigan oo lagu soo guray caagaga saliidda si aan loo moodin in ay ku jiraan dhalooyin qamri ah ayaa hubin kadib ay ciidamada ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana uu soconayo baaritaano qamrigaasi iyo ciddii loo waday. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan qabashada wax kasta oo liddi ku ah amniga, waxaana uu sheegay inay kula xisaabtami doonaan cid walba oo ay quseyso in qamrigan ay soo geliyaan magaalada Boosaaso.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan inta aanan u gudagelin wararka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur, waxaana la diyaara waryahayaga Daawud Cusmaan Cali Alkhazaala. Daawud.
Aad baad mahadsantahay, Kamaal. Duur wanaagsan saaxiib yaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duur. Waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaaraya, kulamadaas oo ay wada ciyaari doonaan kooxaha kala duwan ee Chelsea weliba Manchester United. Aan iraada Chelsea weliba Leicester City ayaa caawa is arki doona kulankaasi oo kulan aad u xiiso badan oo lagu xasuusto in Chelsea koobka FA Cup-ka ay ka qaadatay kooxda Leicester City ayaa caawa is arki doonaa. Saacadduna waxa ay tahay kulankooda 4 saac iyo qadar 15 daqiiqa. Sidoo kale Fulham iyo weliba kooxda Manchester United ayaa wada ciyaari doona, iyana waxay soo geli doontaa saacadooda waa 8da habeenimo ayay soo geli doontaa xilliga Africa. Old Trafford ayaa lagu ciyaaraya, garoonkaasi ayay isugu imaan doonaan. Dhan kale kulamo kale ayaa jira oo Brighton iyo Manchester City ayaa kamid ah, Southampton iyo weliba Leeds United ayaa qayb ka ah oo caawa wada ciyaari doona. Kulamadaas ayaa la ciyaari doonaa oo Premier League laga ciyaari doonaa. Lazio iyo weliba Torino ayaa is arki doona dhanka iyo weliba Serie A Talyaaniga, kulankaasi ayaa ka jira oo Lazio iyo Torino ay wada ciyaari doonaan. Dhanka kale wararka haddii aynu eegno, kooxda Tottenham ayaa Man United Man City u sheegtay halka wadda ay ku heli karaan weeriyaankooda Harry Kane. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa lagu soo warramaya in weeryahanka Manchester City ee Gabriel Jesus ay weli weeryahanka kooxda Man United Anthony Martial ay u calaamaysatay bedelka Harry Kane, waxaana ay soo baxay warar sheegay in Harry Kane uu maamulka kooxdiisa u gudbiyay waraaq uu doonayay inuu isaga baxo kooxda, isaga oo doonaya in suuqa xagaan uu kooxo kala duwan ku biiro. Kooxda Tottenham ayaa diidan inay iibiso xidiga labaad ee ugu goolasho badan taariikhda kooxda Tottenham, balse waxa ay madaxooda duldhigeen in ay ku iibin doonaan 150 milyan oo euro. Lacagahaasi ayay ahayd mid macquul aan ahayn. Wargeyska The Daily Mail ayaa sheegay in kooxda Tottenham ay diyaar u tahay inay ogolaato lacagaha weliba oo xidiga ay ku dareen. Isla wargeyska ayaa sheegay in Tottenham ay aqbali doonto xidiga Martial ama Josese haddii ay kusoo daraan bedelka kooxaha City United oo labada Manchester away ay ugu soo bandhigtay. Xubintii ciyaaraha warka doona dhegeystayaal saaxiib yaal wanageynta aan dib idinkugu celiyay qaybaha warkii dhago haray weliba Kamaal Keenan.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Daawud Cusmaan Cali Alkhazaala oo inoo soo koobaya xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ansixiyey in markaasi Israel hub markaasi laga iibiyo, inkasta uu Mareykanku mar labaad horjoogsaday bayaan markaasi golaha ammaanku ay soo saari lahaa oo ku baaqayay in markaasi colaada la joojiyo. Ayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden sheegay inuu taageersan yahay xabad joojin 8 maalmood oo ay colaadii ku dhex maraysay ee Gaza Israel iyo weliba ururka Falastiiniyiinta. Joe Biden ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in Mareykanka uu kala shaqeynayo Masar iyo dowlado kale sidii loo joojin lahaa colaadda. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Aqalka Cad, Joe Biden waxuu markaasi tirtirsiiyey Israel inay markaasi intii suuragal ah uu ku dadaalayo sidii markaasi u ilaalin lahayd rayidka aan waxba galabsan.
Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Joe Biden sheegay inuu taageersan yahay xabad joojin uu kala hadlay in Maraykanka, Masar iyo dalal kale ay ka wada shaqaynayaan sidii yoolkaasi loo gaari lahaa. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana uu Biden ansixiyey heshiis Israel lagaga iibinayo hub oo qiimihiisu uu dhan yahay 735 milyan oo dollar. Hogaamiyaasha caalamka iyo ururada gargaarka ayaa markaasi ku baaqaya in la qaado tallaabo lagaga hortegayo dhimashada rayidka halka degan iyo weliba duminta guryaha. Warkii duhur waaad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhegeystayaal, xilligani waa naga intaa. Warka duhur waxaa idiin soo saaray waryahayaga Cabdirasaaq Wadani, anigoo Kamaal Maxamed Axmed Keenaan ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Aniga asxaabta warkaygala qayb qaadataba, dhegeystayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Kamaal Maxamed Axmed Kinan ayuu kaasi Maxamed Axmed Kinan ayuu kaasi Maxamed.